Mustaqbalka dhow waxaan arkaynaa kambani biological ah kaasoo lagu magacaabo Yon, kaasoo soo saaray dawooyin kana qaadayo qofka da'diisa, isagoo ku wareejinayo qofka cimrigiisa qof kaleeto. Kadib markuu soo baxay teknolojigan casriga ah, dadka tujarada ah waxay bilaabeen in qof walba oo da ah uu cimrigiisa ka jara da' badan, isagoo da'diisa lagu daraayo qof kaleeto. Waxaana arkaynaa hadda kambaniga inuu xayeysiinayo productigan cusub oo asaga uu keenay. Qofka rabana in la yareeyo da'diisa waa in la helaa qof kaleeto oo asaga da'dii laga jaray loogu daro. Qof kasta oo faqiir ahna waxaa lagula taliyaa inuu asaga gato cimrigiisa. Sidaas daraaddeed, maadaama qofka faqiira ka ah dhibaatooyin badan ay iska haystaan, lacagta ayuu ka doorbidayaa dhowr sano asaga da'diisa lagu daro. Kambanigan wuxuu mar waliba ku dadaalaa inuu waqti siiyo dadka caanka ah iyo dadka tujarada ah si uu ayaga ooga gado fikradani cusub. Suuqgeeyaha ugu weyn kambaniga Ion waa ninka lagu magacaabo Mark, kaasoo asaga ku dhiirigeliya inay dadka iska gadaan da'dooda. Maantana wuxuu la hadlayaa wiilkani yarka ah, asagoo weliba u sheegayo inuu faa'iido badan ka heli lahaa hadduu gadi lahaa 15 sano oo cimrigiisa ah. Wuxuu kaleeto u sheegayaa 5 sano kadib sida asaga noloshiisa noqon karto, iyo weliba sidoo kaleeto familkiisa oo weliba fuqarada ah inay ka bixi doonaan faqiirnimada, sidoo kaleetana ay samaysan karaan ayaga ganacsi sharci ah. Khudbad dheer kadibna wuxuu ka dhaadhicinayaa wiilka yarka inuu iibiyo 15 sano waqtigiisa ah. Kadib marka uu kusoo laabtay dhismaha kambaniga, Max wuxuu soo xirinayaa jaakad ka samaysan bac, anagoo arkayna dadka banaanka ku mudaharaadaya inay asaga ku dhufteen waxyaabo wasaq ah dhabarkiisa. Dad badanna kambanigani ma taageersana, sababtoo ayaga waxay ogyihiin inuu dhabarjab ku yahay bulshadooda iyo weliba carruurtooda. Kadib markuu Max gudaha soo galana, waxaa lagu qabanayay xaflad taasoo hadiyad lagu guddoonsiinaya shaqaalaha ugu wanaagsan. Sofia oo ah naagta kambaniga iskale ayaana goobta soo gaaraysa, khudbad dheer ayayna qabanaysaa. Xoogaa kadibna waxaana la tusayaa mid ka mid ah bukaanada kambaniga Ion, laakiin isla markiiba kambaniga waxaa soo galaya nin hubaysan, wuxuuna bilaabayaa inuu toogto dad badan oo bukaan ahaa oo qolka ku jiray. Inta uusan bixin ka horna derbiga waxa uu ku muujinayaa calaamad taasoo ay leeyihiin group lagu magacaabo Aadam, kuwaasoo ayaga dagaal kula jira kambanigan, halka kambanigana gruubkan uu u yaqaano gruub argagixiso ah, ayagana ay aaminsan yihiin inay badbaadinayaan bulshadooda. Kadib dhacdadaasi waxaan arkaynaa Sofia iyo weliba securitygeeda ugu wanaagsan Kaya iyo Nova ayagoo daawanaya dhacdadii xanuunka badneed ee maanta dhacday. Maxna guriga ayuu kusoo laabanaya isagoo casho sharafeed xaaskiisa u sameynayo, kulana dabaaldegayo, maadaama asaga maanta la dalacsiiyey. Dhismaha ay degan yihiinna kambaniga ayaa ku wareejiyey, lacagtiisana weli ma aysan wada bixin, laakiin ayaga waxay doonayaan inay carruur ay dhalaan. Xoogaa kadibna waxay soo aadayaan guriga Alina waalidiintooda. Odaga oo kasoo horjeeda kambaniga uu Max ka shaqeeya ayaa kula kaftamayo inuu asaga ka iibsado 15 sano, wuxuuna u sheegayaa asaga shaqada uu ka shaqeeya inay aad u xun tahay. Dood yar ayaana dhex marayso, halka odayga gabadhiisa Alina ay soo gabagabeynayso. Xoogaa kadibna gurigu ay kasoo tegayaan. Intii ay soo socdeenna Max ayaa iyada u sheegaya, "Maxaad ii difaaci weyday?" Kadib markii ay soo gaaraan lamaanaha dhismihii ay deganaayeen, aad ayay u naxayaan ayagoo arkaya qaybtii ay ka deganaayeen inay gubatay. Sidoo kaleeta dhismaha waxaa ugu jira ayaga lacag. Intaas kadibna waxay u imaanayaan qolada canshuuraha ayagoo rajeynaya inay lacag dib ugu soo celiyaan, laakiin qolada canshuuraha waxay u sheegayaan inuu dabka ka kacay shumac yar oo shidhnaa, sidaas daraaddeedna qolada canshuuraha aysan waxba ka gelin. Elena ayaana ku dhaaranaysa inay dimiso dhammaan shumacyada marka ay gurigeeda ka baxayaan ayada iyo ninkeeda, laakiin middaa hadda waxba kama bedeli karto, sababtoo ah riboodkii kol hore ayaaba la qoray. Laakiin arrinka oo dhan waxa uu xumaaday kadib markii Alina ay sheegtay in kambaniga ay deen ka soo qaadatay eena rahan u dhigtay 38 sano oo waqtigeeda ka mid ah haddii ay wax dhacaan lacalla. Arrintaasoo dhanna ninkeeda Max way ka qarisay, iyadoo ku fikiraysa guriga dhaqso iibsada. Maxna wuxuu codsanayaa in asaga da'diisa laga jaray inta xaaskiisa laga jari lahaa, laakiin waa laga diidayaa. Kadib markay dhismaha kasoo baxaanna booliska canshuurta ayaa qabanayo. Intaasi kadibna Alina ayaa kaxeenayaan ayagoo dhahaya wadanka ayaa ka baxaysa. Max ayaana u sheegaya inuu ayada wado kaleeto u heli doono. Isla markiina waxa uu soo aadayaa Sofia isagoo u sharaxaya wax walba, uuna sheegaya rajada kaliya uu haystay inay iyada tahay, waxayna u sheegaysaa inuu feelashiisa u keenay ayna arki doonto waxay u qaban karto. Sofia intaasi kadib waxay shir u qabanaysaa dadka kambaniga ku leh sheerka, ayadoo u sheegaysa in dadka waqtigooda laisku bedelayo la rabay inay noqdaan isku DNA, sidaas daraaddeed ay adag tahay in la helo, lagana doonaya arrintaas inay ayaga xaliyaan, maadaama ay yaraanayaan dadka iska iibinaya waqtigooda. Maalmo yar kadib waxaan arkaynaa Max oo la taagan looyaradiisa, taasoo u sheegaysa inay Sofia mobeelka aysan qabanaynin. Asagoona dooq kaleeta haysanin wuxuu ku qasbanaanayaa inuu soo galo kambaniga, isagoo doonaya halkaas inuu kula kulmo Alina, laakiin waxay u sheegayaan inuu ayada la kulmi karo markay dhammaato wareejinta waqtiga. Isagana waa uu soo ordaya isagoo soo galayo qaybta qolka taasoo uu ka dhacayo qalinka, laakiin isla markii waxa qabanaya security-ga. Xogaa kadibna waxaan arkaynaa Alina oo loo diyaariyey inay marto borosiiskii lagu wareejin lahaa waqtiga. Kadibna markay usoo dhawaadaan dhaqaatiirta, waxay bilaabaysaa inay qayliso, weliba ay dagaalanto, halka lagu diraayo cirbad lagu suuxinayo. Intaasi kadibna dhowr tubood ayaa kelida loogu xirayaa iyadoo loogu wareejinayo waqtiga. Intaasi kadibna borosiiska markuu dhammaado, Max wuxuu usoo qaadayaa Alina guriga. Intay gaariga saarnaayaan Alina ma hadlayso. Kadibna guriga ayaa la keenayaa, waxayna arkaysaa isla markiiba isbedel wejigeeda ku imaaday, maadaama 38 sano lagu daray da'deeda, halka Max iyo Alinana aan arkayna xiriirkooda inuu ku imaaday dib u dhac aad u weyn iyo weliba caajis. Kastoo Max uu isku dayay inuu taageero Alina, laakiin ayada markasta ay ka fogaanaysay. Xoogaa kadibna Max wuxuu ka helayaa email kambaniga iyagoo u sheegaya subaxii markuu imaaday in asaga la dalacsiiyey, sidoo kaleetana lacagtiisa mushaharka loo kordhin doono. Laakiin asaga arrintaasi ma qancinayso, maadaama uu kambaniga ka ribay lacag deen ah oo 2 milyan gaarayso si uu xaaskiisa waqtigeeda u badbaadiyo. Kadib Max wuxuu arkayaa Sofia, laakiin Kaya ayaa istaajinayso. Sofiana waxay bilaabaysaa inay iska dhigatirto iyadoo galaysa gaari.
Laakiin Maxna wuxuu arkayaa in Sofia wejigeeda uu sii yaraanayo. Xogaa kadibna Max wuxuu u imaanayaa Alina, taasoo hadeertan ayada noqotay waayeel, wuxuuna tusinayaa run ahaantii inuu ayada weli uu jecel yahay. Intaasi kadibna Alina waxay ku leedahay, "Aniga iga tag." Markuu ka tagana Alina caloosha ayay ka dareemaysaa xanuun. Intaasi kadib marka ayada musqusha gasho, waxay bilaabaysaa inay dhiigto. Isla waqti xaadirkaasna Max banaanka ayuu soo aadaya, isagoo weliba aad u wareersan, halkaasoo asaga dibadda markuu soo fariistay ee u imaanaysa gabar yariis ah, taasoo doonaysa inay ka iibiso waxyaabo sharci darro ah. Maxna wuxuu ku leeyahay, "Ord iga tag." Saacado yar kadibna Alina waxaa la keenayaa isbitaalka xanuunka haya aawadiisa. Intaasi kadibna dhakhtaradda waxay u sheegaysaa inta ayada aysan marin barosiiska ka hor inay Alina ay lahayd uur, sidaas daraaddeedana ay tahay sababta hadda dhiigga badan uu uga imaanayo iyada. Waxayna u muuqataa Alina inay aad ugu daashay hadeertaha nolosha xunta ah ay ku jirto. Sidaas daraaddeed Alina waxay Max ka codsanaysaa inuu dib ugu celiyo guriga waalidiinteeda. Ugu dambeyntii markuu halkan keenana asaga waa iska fasaxaysaa, waxayna leedahay, "Maadaama hadda farqi badan uu da'deena uu u dhexeeyo, waa ina adiga iska baxdaa." Aabaha Alina ayaana xasuusinaya Max inay arrintan ay sabab u tahay isaga meesha uu ka shaqaynayay. Maalintii gudaheedana Max wuxuu soo raadinayaa gabadha yareed ee habeenka u imaanaysay, isagoo doonaya inuu wax warbixina ka ogaado, sababtoo ah wuxuu ogaanayaa inay ayada ay tahay qof weyn, taasoo weliba ayada da'deeda laga shubtay. Intaasi kadibna Max xooga badan oo asaga uu hore u haystay aawadeeda wuxa uu ku fikirayaa inuu aado Lithuania, maadaama ay ka dhacaan qaliinada ugu badan. Sidaas daraaddeed wuxuu samaysanayaa baasaboor fake ah. Sidoo kaleeto wuxuu soo qaadanayaa moobeelo kaleeto, asagoo weliba baasaboor kalena u sameynaya Alina, wuxuuna u kurgalayaa siduu xaaskiisa ugu soo celin lahaa waqtigii ayada laga qaatay. Wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu soo afduubto Sofia, taasoo isku yaraysay da'da Max xaaskiisa, ayadoo ku wareejinaysa weliba cimrigeeda. Galab galabyada ka mid ah Max wuxuu Janis ku helayaa uuna soo dabagelayaa Sofia. Janis ayuuna ku helayaa, taasoo ah ayadoo keligeeda taagan meel qabri ah. Intaasi kadibna wejigiisa ayuu soo qarinaya, wuuna soo gaarayaa. Mar allaalay markay aragtana waxay bilaabaysaa inay cararto ama ay isdifaacdo, laakiin Max koronto uu hayo ayuu qoorta kaga qabanaya, wayna suuxaysaa. Intaasi kadibna derbigii qabriga ayuu wuxuu ku qorayaa calaamada E, wuxuuna u ekeysiinayaa Sofia inay afduubteen gruubka Aadam. Kadibna wuxuu imaanayaa hosbitaalka, isagoo u sheegaya xaaskiisa inuu Janis kaleeto uu u helay, ayna aaminta ayada. Markaan si wadajir ayana iskugu soo raacayaan dhismo burbursan, wuxuuna u keenayaa Sofia oo weliba isaga uu soo afduubtay. Kadib markii Alinana u malaysa arrintaani inay tahay mid waaliya oo weliba ay ka doodo, Max wuxuu xaaskiisa ku qancinayaa inay asaga iyada ee aaminto, weliba uu u heli karo Janis labaad. Goobtii qabriga ee laga afduubtay Sofia waxaan arkaynaa Kai iyo Novak oo ahaa security-ga Sofia, kuwaasoo ka wada hadlaya in Sofia aysan afduuban gruubka Aadam, weliba uu afduubtay Max, maadaama asaga cadeemo uu ka tegay, wejigiisana la helay. Intaasi kadibna Novak asagoo dabagalaya Max indhihiisa wuxuu helayaa goobta hadirtan uu ku sugan yahay. Intay goobta usoo socdeenna Novak ayaa Kai usoo jeedinaya haddii booliska ay wici lahaayeen, laakiin waa ay ka diideysaa. Ayaga ayaana imaanaya goobtii lagu qarinayay Sofia, laakiin nasiib xumo markii ay baaraan waa ay ka weynayaan ayaga. Waqti xaadirkaasna Kai iyo Novak labadoodaba waxa ay diyaarinayaan sidii ay kusoo heli lahaayeen Sofia, laakiin markaani booliska ayay ayaga caawinaad ka helayaan. Novak ayaana u sheegaya Kai in Max uu ahaa managerka Sofia, maalin maalmaha ka mid ahna shirkadda uu kula kulmay Alina, sidaas daraaddeedana markuu ka helay uu guursaday. Novakna wuxuu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan dadka masaakiinta da'da laga shubanayo inuu aad uga xun yahay, laakiin Kai waxay u sheegaysaa inay ayaga shaqadooda ay tahay wax walbo shirkadani cadow ku ah inay ka qabtaan. Sidoo kaleeto muddo dheerna ay isla joogeen ayada iyo Sofia. Subaxii xigay Max iyo Alina ayaan arkaynaa labadooda weliba saaran markab, laakiin ayaga waxaa qabanaya CC kamerada ee markabka, waxaana sahlanaanaysa Novak inuu ogaado meesha ay joogaan. Saacado yar kadibba Max wuxuu soo hubiyaa Sofia, isagoo weliba u geenaya biyo iyo cunto, kadibna afka ka xiraayo, wuxuuna ku xiraa kartoon ay ku jireen saxamada musqusha ee lagu qabaysto, asagoo ka dhigayo alaab cusub ee ayaga la dhoofinayo. Fiidkiina waxay arkayaan ayaga family aad iskugu faraxsan, waxayna rajeynayaan inay ilmo yar ee dhalaan, ayagoo weliba isfiirinaya. Intaas kadibna labadoodaba waxay usoo baxayaan banaanka, waxayna ogaanayaan xuduudda inay ku sugayaan ayaga boolis. Intaas kadibna Max ayaa si aada u fikirayo, wuxuuna go'aansanayaa familkan inuu kaga faa'iideysto fursadan. Askarta waxbaaraysana markii ay soo gaaraan gawaaridani aad ku waaweyn, isla markii waxaa usoo baxaya sawirka Max iyo Alina. Ninka gaariga wada oo ahaa aabaha familkii ayaana la soo baxaya leysinkiisa, isagoo weliba u dhiibayo, waxaana ku qornaa buugga ama leysinka inuu yahay asaga gudbiyaha saxamada musqusha. Laakiin wejigiisa ayay cabsi ka dareemayaan, waxayna bilaabayaan inay gaariga baaraan, halka Sofia iyo Alinana ay ku dhex jiraan gudaha kartoonka uu ku jiro saxanka lagu qabaystay ee musqusha. Askarigana wuxuu ku amrayaa inuu furo, laakiin ninka marka uu bilaabay inuu ka labalabeeyo waxaa la weydiinayaa sababtuu asaga la naxsan yahay. Max ayaana ku dhahaya, ku dheh sababtaan la naxsanahay, weligayga ma arkin nin qori wato, ayagoo ka wada hadlaya Bluetoothka dhagaha. Ninka askarigana waxa uu bilaabayaa inuu u waco ninka asaga u taliyo. Ninka booska ahna markuu si fiican u fiiriyo ninka, wuxuu ogaanayaa run ahaantii sababtuu nervouska leeyahay inay tahay qoriga uu ka cabsanayo. Kadibna waxaa lasoo gaaraya ninkaas xaaskiisa gaariga ee saarneed, halka Maxna uu cunugii yaraa uu kula jiro gaariga dabadiisa, isagoo weliba qori ku hayo. Ugu dambeyntii dhammaantoodana waa lasoo deenayaa. Marka ay soo fogaadaanna Max iyo Alinana way kasoo degayaan. Maxna wuxuu bilaabayaa familka inuu ka burburiyo dhammaan teleefanadooda, isagoo weliba xabad ku dhufanaya taagarka gaariga si aysan usoo dabagelin ama aysan ayaga boolis aysan u wacin. Alinana markay aragto cunug yariiska oonaya, waxay dareemaysaa ayada inay dembi leedahay. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, ayagoo weliba gadaal soo gelinaya Sofia. Saacado yar kadibna gaarigu istaagaya, Sofiana way soo degaysaa, iyadoo weliba iska soo daadinaysa kaadideeda. Waxayna bilaabaysaa hadda inay ayada u sharaxday inaysan ayada ahayn Sofia oo weliba ay tahay gabadha Sofia, taasoo lagu magacaabo Mary, ayadana weligeed ee aad u necbeed hooyadeeda waxa ay ku jirto ama howsha ay samayso. Maxna ma aaminaya, isagoo baaritaan sameynaya, wuxuuna u sheegayaa gabadhaas yarta inay Sofia dhashay eena ka dhimatay. Marie ayaana bilaabaysa inay sharaxdo, taas.
Inay tahay walaasheeda ayada ka weyn eena dhimatay, kadibna ayada ee dhalatay. Laakiin Max asaga ma aaminayo, wuxuuna bilaabaya inuu afka ka xira gaarigan uu ku rido. Si weliba ha ahaatee, waxay soo socdeenba waxay helayaan hotel yariis ah kaasoo asaga ku yaalay magaalada duleedkeeda. Alena ayaana usoo gelaysa Marie keligeeda oo meel fadhiso, waxayna u sharxaysaa inaysan ayada ahayn Sofia. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay weligeedba ee nacbeed hooyadeeda waxa ay wado. Intaasi kadibna Alena waxay dood dheer la gelaysaa Max, kaasoo weliba aan aaminsanayn Mary waxay sheegayso. Wuxuuna u sheegayaa haddii xitaa aysan ahayn iyada Sofia, inay ayada weli ay tahay dooq wanaagsan, taasoo kaa saacidi doonto inaad da'daada kusoo ceshato, maadaama ayada iyo hooyadeeda isku DNA ay yihiin. Intaasi kadibna Alena waxay u muuqanaysaa inay asaga aad ay uga xanaaqsan tahay. Marie ayaana Max u sheegaysa inay ayada doonayso musqusha, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu xargihii ka furfuro, isagoo weliba kasii jeesanayo. Marina ayadana waxay bilaabaysaa inay jaaniskaani ka faa'iidaysato, ayadoo weliba soo qaadanayso bir aad u weyn, kadibna Max madaxa kaga dhufanayso. Isla markiina Marie waxay bilaabaysaa inay kusoo ordo dhankaas iyo geedaha, ayadoo mobilkeeda weliba signal ka raadinaysa, wacaysana Kai. Waxayna arkaysaa iftiin, waxayna ogaanaysaa in ayada lasoo dabagelayo, wayna soo cararaysaa. Kadib markii ay damacday inay xoog kusoo dhaafto meel yaroo biyo ku jira, ayada hoos ayay u quusaysaa. Markay ogaatay inay biyaha hoos ugu dhaadhacaysana, waxay dalbanaysaa caawinaad, ayadoo weliba qaylinayso. Intaasi kadibna Alena ayaa u imaanaysa, ayadoo weliba usoo taagaysa ool, kuna dhehaysa "Soo qabso." Meesha ayaana kasoo saaraysaa. Ugu dambeyntiina guriga ayay kusoo celinaysaa. Intaasi kadibna Maria hadeertan waxay qaadanaysaa shower ama qabays, halka Alenana ay musqusha kula jirayso ayadoo ilaalinayso. Waxayna ogaanaysaa inaysan calaamada qalliinka aysan lahayn. Haddana waxay aaminaysaa Alena inay gabadhani ay tahay Sofia gabadheeda. Intaasi kadibna Alena waxay u sheegaysaa arrinta Max. Maxna wuxuu u sheegayaa in maqaarka asaga dhan la bedeli karo, la tirtiri kara, dadkana ay isticmaalayaan qalab aad u casri ah. Wuxuuna u sheegayaa Alena inaysan ayada noloshan aysan u qalmin, wuuna shuminayaa. Intaasi kadibna waa ay seexanaysaa, halka Marina ayada ay ku xirneed musqusha. Xoogaa kadibna waxaan arkaynaa Novak, kaasoo weliba Kai u sheegayo inuu soo helay locationka lamaanaha ay joogaan, ayna isku diyaariyaan sida ugu rasyaha badan in ayagu ay ku aadaan. Saacado yar kadib Alena iyo Max oo hurdo ayaa waxaa soo dul istaagaya koox dhan oo hub wato, waana gruupka Aadam, kuwaasoo dagaal ayaga kula jiray shirkadda Ion. Kadibna waxay ka qaadanayaan asaga baskoolad barkinta hoosteeda ugu jirtay. Kadibna waxaa soo muuqanaysa Lily, waxayna u cadaynaysaa gabadhan yartahay inaysan ahayn Sofia, laakiin iyada ay tahay gabadha Sofia. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay Sofia raadinaysay muddo badan qof ay asaga da'diisa ay isticmaasho. Ayadoo sheekada sii wada ayana leedahay qofkaasina waa inuu noqdaa Alina. Sidaas daraaddeeda kambanigu wuxuu adeegsaday Max, sababtoo ah asaga waa suuqgeeyaha ugu fiican. Intaasi kadibna adiga Alina waa isguursateen ayay leedahay. Markay ogaatay Sofia inay u baahan tahay da'daasina, Sofia waxay bilowday inay gubto adinka gurigiina, weliba si ula kaca, ayadoo weliba ka dhigaysa shil inuu guriga ku gubtay, adinkana aa gubteen, maadaama ayada ay og tahay Alina inaysan iska bixin karin lacagahaas deemaha intaas la eg ah. Intaasi kadibna Max wuxuu Lily ku eedanaya inay ayada dilaa ee tahay. Kadibna ayada qorigeeda ayay waxay u dhiibaysaa Alina, ayadoo weliba u sheegaysa inay toogato Maria oo ah gabadha Sofia. Laakiin Alina qoriga dhulka ayay iska dhigaysaa, waxayna Lily u sheegaysaa Alina inay dadka aad ugu adag tahay inay si toosa wax u toogtaan, laakiin markay dhakhaatiirta ay yihiin ee aad ugu fududahay, ayadoo ka hadlaysa dadka ka shubto dadka da'dooda. Isla waqti xaadirkaasina Max ayaa arkaya moobilkiisa ayagoo ay soo dhow yihiin dad ay ballansanaayeen, kuwaasoo weliba asaga u sameynaya borosiiska isku wareejinta da'da. Ugu dambeyntiina dhismaha waxaa soo gaaraya Kai iyo weliba gruubkiisa. Max ayaana banaanka usoo baxayo, asagoo weliba iska dhigaya inuu dhismaha ay ku jiraan asaga iyo xaaskiisa bes ah. Wuxuuna tiimka u sheegayaa inuu keliya asaga ula hadli karo Sofia, haddii midaasi ay sameyn waayaan ee xaaskiisa asaga ay dili doonto Mary. Kadib markuu intaas dhahana, waxaa soo muuqanaysa Sofia, weliba gabar yar ah, wuxuuna ku qasbayaa inay iyada ay gudaha ay soo gasho. Markay Sofia arrintaasi ay ka ogolaatana, Kai ayaa shakinaysa oona u malaynaysa midaan inay khiyaano ay tahay, wayna istaagayaan, halka Novak oo ahaa xubin ka tirsan security-ga uu bilaabayo inuu toogto Sofia, laakiin asagana waxaa tooganaysa Kai. Gudaha dhismahana waxaa duqeyn kasoo bilaabaya gruubka lagu magacaabay Adam, halka Maxna uu ku dhuumanayo derbi uuna soo galayo gudaha. Novakna waxaan ogaanaynaa inuu ahaa asaga xubin ka tirsan gruubkan lagu magacaabo Adam. Qarax aad u xoogan ayaana dhacaya, hoteelkana wuxuu noqonayaa meel mugdi ah. Maxna waxaa isdagaalayaa mid ka mid ah security-ga, waa uuna dilaya, asagoo bilaabaya inuu dhismaha kasoo kaxeeyo xaaskiisa iyo weliba Mary, halka Max uu isku dayayo inuu gaariga soo kiciyo. Marie ayaa baskoolad la soo baxaysa, waxayna damcaysaa inay toogato Alina, laakiin nasiib wanaag xabadda uma dhacayso. Alinana waxay ogaanaysaa gabadhii dhammeed ee nafteeda ayada ay badbaadisay inay cadow ee run ahaantii ay tahay. Kadibna feer ayay ku dhufanaysaa gaariga, ayadana madaxa uga garaacaysaa, halka Maxna uu ka qabanayo. Max iyo Alina iyo weliba Marie waxay kusoo baxsanayaan gaariga, halka Kaina ay ogaanayso Novak inuu u shaqeynayay Lily, taasoo ka tirsan gruupka Adam. Intaasi kadib Max ayaa xaaskiisa u sheegaya inuusan asaga doonayn inuu wax uu ku sameeyo gabadhan yariista lagu magacaabo Marie. Laakiin Alina ayaa hadalkaasi ka xanaaqayso. Maxna waxay bilaabaysaa inay gaariga dibadda ay uga soo saarto, waxayna ugu hanjabaysaa hadduu gaariga uu kusii jiray inay ayada isdilayso. Alinana waxay soo socotaba, ugu dambeyntii waxay imaanaysaa locationkii uu ku ballansanaayeen Max, taasoo ahayd meeshuu ka dhacaya brosiiska isku wareejinta da'da. Isla waqti xaadirkaasina Max wuxuu soo arkayaa bas ka buuxaan dad aad u badan. Subaxiina wuxuu tagayaa meel dhan oo qaxootiya. Wixii dambe Mary ayaa wadada kusoo helaysa truck aad u weyn. Dib ayada markii lasoo mariyey brosiiskii, truckgana wuxuu dib ugu celiyay ayada caasimadeeda. Waqti yar kadibna ayada waxay dib oola kulmaysaa ayada hooyadeeda, taasoo xirneed jaakada xabadda celiso markii ay xabadihii ay ku dhacaayeen, sidaas daraadeedana ay badbaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Kai oo u sheegaysa Sofia inay gebi ahaanba shaqadaani iskaga fariisanaysa, ayna ku daashay dadkani loo dilaya ganacsiga. Saacado yar kadib Sofia gabadheeda waa isbedelaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ayada ay usoo heli doonto qof ay ooga soo qaada asaga da'diisa. Bilooyan yar kadibna Max wuxuu meel xeeba ku arkayaa Elena, taasoo hadda ayada yeelatay nin kaleeto, sidoo kaleetana uur leh.
Mar allaaliya markay aragtana Max, ayada muu isku dayaysa xitaa inay la hadasho. Maxna uu iskaga soo tagayaa goobta. Maxna hadda wuxuu ku biiray groupka lagu magacaabay Aadam. Dhamaadka filimkan waxaan arkaynaa isagoo maskara xiranaya, doonayana inuu soo burburiyo shirkadda Ion. Dambeyntii, asxaabta qaaliga, sheekadayna maanta halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleetana aad share dhahdaan, YouTube-kana aad subscribe noo saartaan. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa Paradise. Waxaana idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam. Sidoo kaleeto waxaa isku soo dabariday oo weliba idiin soo qoray saaxiibkeena Moxaaji. Intaan midkaani midkii xiise badan aan ku kulmeyno, wiilkiniyo idin leh sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.